Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal mar kale, waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24. Waa Jimce, 31-ka bisha koowaad sanadka 2025. Daawadayaal, mawduuciro gaaban waxaynu ku soo qaadanaynaa Mujaahid Maxamed Cawil Sii Arag oo ah afhayeenka beesha Habar Jeclo, islamarkaana ah mujaahid ka mid ah mujaahidiinta hogaaminaya goobaha dagaalka ee lagu soo duulay, ayaa si adag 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 wuxuu uga hadlay nooca ay huwantu tahay, kuwa huwanta u hoosaasinaya, oo uu iyagana hadal cad u diray oo uu yidhi: haddaad dabada ku wadataan, annagu uma naqaano nasteex, uma naqaano dad wanaagsan, uma naqaano, maxaa la yidhi, dad lasoo dhaweysan karo. Maxamed Cawil Sii Arag waxa uu arkay xaqiiqdu sida ay tahay. Cadowgii uu weligii ka adkaa ee iska hor, maxaa la yidhahdaa, aan agtiisa ka soo wareegi jirin ayaa maalin walba odayaal u hoosaasinayaan. Arrintaa oo cadho badani ka muuqato oo Maxamed Cawil Sii Arag uu runtii runta farta ka saaray kooxaha huwanta u adeega ee dabada ka wada ee mar walba doonaya dadkooda inay hoosaasiyaan, ayuu Maxamed Cawil Sii Arag si adag ula hadlay. Mar uu la hadlayey warbaahinta Xamse Cawke oo ugu tegey goobaha dagaalka, taasoo uu Maxamed Cawil Sii Arag isaga oo aan waxba ula hadhin kooxaha huwanta u adeega ee mar walba oo bulshadaasi ay damacdo inay wax iska celiso hoosaasiye ee yidhaahdo nabad baanu idiin wadnaa, ayuu runtii maanta si wanaagsan runta farta uga saaray. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Maxamed Cawil Sii Arag oo ah mujaahid laba xiniyoodla ah oo runtii ka soo dhalaalay kaalinta uu dadkaa ugu jiray. Beri dhexdaasa waxaa faragelin ku sameeyey kooxaha ee huwanta dabada ku wata ee berigaa ay reer Somaliland kabaqaad huwan u bixiyeen, oo mar walba jecel inay cadowga u adeegaan, dadkoodana u jabiyaan. Maxamed Cawil Sii Arag intii uu nimankaa is yiri malaa waa odayaal wax nafla ka shaqaynaya ee uu faraha la galay, jab weyn weyn baa isaga iyo dadkiisaba ka soo gaadhay. Maantase wuu xaqiiqsaday waxa ay u hadoodilayaan iyo cadowga ay u qarinayaan intaba wuu garowsaday, hadalkii ugu adkaana wuu kula hadlay. Haddaba aan idiin soo gudbiyo hadalka Mujaahid Maxamed Cawil Sii Arag oo weliba aan ugu hambalyeynayna inuu halkaa laba xiniyoodle weeye weliba dhaafaye inuu halkaa uga hayo oo aanu kuwa isdaba jiitamaya ee Somaliland jebinaya ee dadka deegaankaa jebinaya ee marba meel intay lacag ka soo qaataan dadkooda cadowga ugu soo horkacaya ee u hoosaasinaya inaanu dib dambe u maqlin ayaanu leenahay. Waad ku mahadsan tahay, waad aragtay wixii aanu kaaga digaynay, wixii aanu mar walba kulahayn ka fiirso, wixii aanu kulahayn war kuwaasi waa cadow cadowga u adeega ee iska fogay aanu kulahayn. Maanta inaad aragtay mar kale waan kaaga mahadnaqaynaa. Hadalka cada aad u dirtayna aad iyo aad baan ugu diirsanay. Halkaa ka hay, geesi baa tahay, dadkaaga u halgamay, laguu og yahay, aan lagu soo dhici jirin, iyagaa kuu jabiyo kuu hoosaasiye diboo u dambaysayey hoosaaso iyo hagardaamo dadka noocaasa kugula iman. Maantana kooxo kale Ceergaabo u direenoo ay doonayaan dadkii reer Ceergaabo in hubka laga dhigo oo ay halkaa ku jabaan oo Ceergaabo la qabsado oo ay sidaas Somaliland ku baaba'do. Daawadayaal, aan idiin soo daayo hadalka Mujaahid Maxamed Cawil Sii Arag oo si adag ula hadlay kooxihii huwanta u adeegi jiray.
Kaadibiin weeye, been bay sheegeen, daalimiinna weeye, waana la iska celinaya. Annagu dee u turi mayno, deedka ka haybaysanayana manihi, deedka doonayana manihi. Haddii Somaliland rabtaa jirto, annagu ma rabno. Haddii qaar danaynayaa jiraan, annagu danayn mayno. Dhulbahantana beri horaan sheegay, iftiinka aakhiriya iftiinka aakhiru ku wacan yahay, kala tagiyo wada joogga kala teguu ku wacan yahay, geeridiiyo nolosha geeriduu ku wacan yahay, jannadii cadaabta cadaabtuu ku wacan yahay. Mar rabaa uma joojino. Waxaan u sheegayaa marka hore ummadda reer Somaliland, haddaad moodaysaan nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaanay shaqo ku lahayn, derisnimaanay shaqo ku lahayn. Iyagaa taliskayaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaariciyey, iyagaa bilaabay, waana kadaab weeye. Isaga iyo kuwa kale ee hadlayba kaadibiin weeye. Nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaanay shaqo ku lahayn.
Daawadayaal, waxaan hay weriye Xamse Cawke. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaal qadhaadh uu ku dhex maray deegaanka Shangeed Ciidamada huwanta ka dagaalama Buuhoodle iyo weliba ciidamada madaniga SSB iyo weliba ciidamada G36. Dagaalkan caawa waxaa faahfaahin nooga bixinaya afhayeen Maxamed Si Arag oo ka mid ahaa saraakiishii maanta ku jiray dagaalkaas.
Xamse, saddexda meelood waa laga guulaystay. Dhibaatadana markii hore dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa bay soo weerareen saddexda meeloodba. Dagaalkuna dagaal saf ballaadhana buu ahaa. Dhul badan oo saaka ay dabceen inay weeraraan, huwantu ay weeraraanna wuu ka kadibi, laakiin wuxuu ka hirgalay saddex meelood: Biraa Dhaadheer, Dulgaal iyo meesha la yidhaahdo Shangeed. Saddexda waa lagaga guulaystay. Xeryahayagii baanu iminka ku sugannahay, xeryahayagii baanu joognaa. Qasa gaadiid baa laga gubay, waa la eriyey, waa la caydhiyey, hagogana lagu xariyey. Markaa waxaan u sheegaya marka hore ummadda reer Somaliland, haddaad moodaysaan nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaanay shaqo ku lahayn, derisnimaanay shaqo ku lahayn. Haddii Alluhu idmo, waxaan meel walba u sheegayaa ciidamada madaniga ah, G36, SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay joogaan, waxaan u sheegayaa inaanay kuwaa wax naxariisa iyo wax tudhaali ka dhaxayn. Inay weerarka soo qaadeen oo iyagu ay soo qaadeen caddaymaheedii baanu haynaa, waayo waxay xeeriyaha taliska Qudhacgaab bay ku soo qaadeen weerarka. Xabaddu halkay ka bilaabantay waa taliska Qudhacgaab, ilaa iyana waa la waday meesha la yidhaahdo Hagoogani na waa la waday. Taasaa caddaynaysa kama dhicin marka hore dagaalku meesha la yidhaahdo Hagoogani. Taliskoodu waa Hagoogani, taliskayguna waa meesha la yidhaahdo Goblo Magan. Iyagaa soo duulay, iyagaa taliskayaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaariciyey, iyagaa bilaabay. Waana kadaab weeye. Isaga iyo kuwa kale ee hadlayba kaadibiin weeye, been bay sheegeen, daalimiinna weeye, waana la iska celinaya. Annagu dee u turi mayno, dadka ka haybaysanayana manihi, dadka doonayana manihi. Haddii Somaliland rabtaa jirto, annagu ma rabno. Haddii qaar danaynaya jiraan, annagu danayn mayno. Dhulbahantina beri horaan sheegay, iftiinka aakhiriya iftiinka aakhiru ku wacan yahay, kala tagiyo wada joogga kala teguu ku wacan yahay, geeridiiyo nolosha geeriduu ku wacan yahay, jannadiiyo cadaabta cadaabtuu ku wacan yahay. Mar rabaa uma joojinno.